Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa goordhow si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweyntan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey taageerada ay u hayaan musharaxa. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey bulshada reer Baydhabo sida diiran ay usoo dhaweeyeen, isagoo xusay inuu u taagan yahay mideynta bulshada, horumarinta adeegyada aasaasiga iyo xoojinta nabadda, xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sida diirin oo sharafta badan indhowaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad yasin faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siin ku falaay sidaysan ogdiin maalmoonka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedel wadhi kuwelacaayen. Ilaahay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas waliba rajeeyana meeli mas'uuliintii hor ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan, qofna leen riyaan kalaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelakadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada la eraw laniiskacadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsanyiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaare intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay siihaya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas'uuliinta inti roogdi, nooc kasta iyo ayin si on diyaariyeen eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo hebalow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay geeki oo aan gudoomiyaha aan tahali indooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiiso Ilaahay tuugi. Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag iyo itaabiyan koo ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiye. Ducadaas wali aaminsana Ilaahay inii aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubkaliin ku ilaaliyaay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan duulahay. Tanna waliba rajeeyey geekiyaha Ilaahay tooyay odaygiisu walaa una aragtay una siini kafaa'i. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan ashara doognan tala doognan.
Xasan Aadan Maxamed, Somali Cable, Baydhabo.